Adduunkii oo dhan caawa waxaa haysta warkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. War xataa wax kale iska daa'iye, Carabtiibaa waxay falanqaynayaan oo ay lafagurayaan warkii ka soo baxay dowladda federaalka, ayagoo weliba ku haya: war haddaad kansarkan iska qabateen, xilli fiican baad iska soo gaarteen, alxamdulilah dhaha.
Soomaalidii ayaa aad iyo aad waxay iskugu soo wada baxday in dhammaan baraha bulshada qaar ka mudaaharaadaysa iyo qaar dalka gudihiisa ku sugan oo weliba aad ugu faraxsan. Waxaan arkayay muuqaallo lasoo gudbinayo Imaaraadka ka bixitaanka dalka Soomaaliya laga bixiyey gebi ahaanbu, ha noqoto dhan federaal iyo dhan waxaa weeye maamul goboleedbu. Ummaddii oo dhan waxaa weye waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xaqayna haleeshiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa guul ummadda Soomaaliyeed ay ka wada midaysan yihiin in haddeertaan dadkeenna Soomaaliyeed aan gaarayno, in dalkeenna Soomaaliyeed haddeertaan aan garowsannay waddada xaqa ah ee weliba dalkeenna guusha ugu weyn waxaa weeye dalkeenna yani waxaa weeye uu ku gaari karo in haddeertaan la helay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan aragtiyo kala duwan oo bulshada baraha bulshada isticmaasho haddeertaan ay soo gudbinayeen, oo weliba ku saabsan oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen maanta Imaaraadka in dowladda federaalka Soomaaliya heer federaal iyo heer maamul goboleed in la yidhaahdo biliis waa idin baryaynaa, dalkan idinkuma arki kare, ka baxa. Yay faa'iido u tahay, yayse faa'iido darro u tahay? Waxaan arkaya maamul goboleedyadii uu ugu horreeyey ninkii Siciid Deni ahaa iyo sidoo kale Axmed Madoobe in haddeertaan afka ay furteen, weliba laleeyahay haye bal haddeertaan meeshaa wax ka heshaan bal aan aragno, meeshaad wax ka heshaan bal aan aragno. Imaaraadkana shacabkii xitaa waxaa Soomaalidii in maanta dalka laga saaro waxaa ku taageereen shacbiyaddii xitaa Carabtii qaar ka mid ah oo ay leeyihiin Soomaaliya cagti, yani waxaa weeye cagtii guusha hadda, yani waxaa weeye tallaabo qaadeen, yani hadday waxay cagta saareen guushii rasmiga ahayd, wadaninimada dhabta ah haddeertaan ay Soomaalida soo bandhigeen. Waayo dadka iyaga ah waxay ahaayeen dadyowga maanta lug iyo laba jari jireen. Waxaan arkaya xitaa Fahad Yaasiin oo nin siyaasi rugcadaa ah oo asaga laftirkiisa in badan muuqaaladiisa lasoo qaadanaya. Waan arkaya la lahaa Fahad Yaasiin sanad ka hor bay ahayd markuu wareysiga uu bixiyey, weliba uu ku tilmaamo uu yidhi Soomaaliya haddii la rabo inay guul gaarto waa in Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu ka saaraa Soomaaliya heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Tiina way dhacda maanta. Weliba isla isagii shalay yidhi ayaa maanta wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay maanta waxaa nagu habboon inaan dhammaanteen soo yani waxaa weye ku wada dhawaaqnaa birmada Xasan Sheekh. Bal muuqaalkan intaana kula wadaagin muuqaaladan dhowrka ah, marka hore waxaan kaa codsanaya like iyo subscribe-ka inaad channelka nagula wadaagto. Wadaninimada hadday dhabkaa tahayna oo wadani dhab aad tahay, muuqaalkan adigaa iska leh, wax yar hal mar ila dhamayso.
Adduunkii oo dhan caawa waxaa haysta warkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. War xataa wax kale iska daa'iye, Carabtiibaa waxay falanqaynayaan oo ay lafagurayaan warkii ka soo baxay dowladda federaalka, ayagoo weliba ku haya: war haddaad kansarkan iska qabateen, xilli fiican baad iska soo gaarteen, alxamdulilah dhaha. Laakiin Soomaaliyay, su'aal baan rabaa caawa inaan idin weydiiyo. Waa su'aal aan aaminsanahay inay taabanayso qof kasta oo dhallinyaraa mustaqbalkiisa inay taabanayso aan aaminsanahay. Caawa horta waa habeen farxadeed weliba aad iyo aad ugu weyn Soomaalida. Waxaa kaa codsanaya sax muuqaalka like saar, saaxiibada usoo gudba, aad baa u mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaaliyay, maxaa idinkaga qorshaysan ninka siyaasiga ee caawa guushaa la gaaray isagoo u jeeda ka aamusan oo aan awoodi karin inuu dhaho kansarkii nagu dhex jiray waan iska qabanna? Horta iga qaboo Farmaajo waa soo hambaliyeeye, iga qaboo Fahad Yaasiin waa kaas, iga qaboo Sanyara waa kan xildhibaankan. Intaas oo madax baa go'aankii taageertay. Laakiin siyaasiga aamusan ee aan awoodi karin inuu Imaaraadka Carabta ku yidhaahdo waxaad ahaydeen kansar nagu dhex jira, waana war farxad leh inaad naga baxdaan, siyaasigaa maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaan kaloo idin weydiinaya, aaway madashii mucaaradka? Meeday madashii la magac baxday samata bixinta ee dadka samata bixinayay? Meeye? Ma waxay ka sooyaan Imaaraadka Carabta lacagtii doorashada? Saas daraaddeed laguma dhiiran karo in caawa la yidhaahdo Imaaraadka Carabtu kansar buu nagu ahaa, laguma dhiiran karo. Ogow, ninka maanta jooga magaalada Muqdisho ee siyaasiga ah ee aan awoodin inuu dhaho Imaaraadka Carabtu waa inay naga baxaan, warkaana dowladda waa ku taageersanaha, aan awoodin.
Ogow, waa nin la mid ah ninkii Suudaan loo dirayey ee saa ogeeyeen dadkiisa u xasuuqayey, ninkii haddeer kala jarayay Yaman ee intuu soo cararay ee Cadan doonta ka soo qaatay ee Berbere ka soo degay ee Muqdisho looga soo dejiyey ee Imaaraadku Carabta diyaaradda kula carareen. Ninkaasuu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay nin diyaar u ah in berri marka uu xilka qabto Imaaraadka Carabta soo dhowaysanaya, shacab Soomaaliyeed iyo waxaasna aan weji ka lahayn. Maantay waa maalintii la kala baran lahaa siyaasiga xun iyo siyaasiga fiican. Ogowna, khasab maaha ninka maanta soo hambalyeeya in la dhaho wuxuu taageersan yahay dowlad hebel ama dowladda Qatar. Qatar weligaa ma aragta ayadoo la dhahayo dowladda waddanka muslimkaa waxaa kala jaray Qatar, waxaa kala gooyey Qatar, waxaa madaxa isu gashay Qatar? Maya. Taa beddelkeeda maxay sameeyaan mataqaanaa? Qatar iska daa wax kale, wadamada ay ka jiraan argagixisadu ayay waxay dhahaan: "Adiga iyo argagixisadaada waan ku wada hadalshiinaynaa, wada hadal baan idiin furaynaa, kaalaya miiska imaada, saad isku xalisaan, kaalaya miiska imaada." Waa sax in lagu xanto warka ah inay argagixisada iyadu maalgeliso, laakiin sidaas si la mid a wadamada muslimiinta ee maanta jira, Qatar inay burburaan wax gacan ah oo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Taa beddelkeeda Sacuudigu intuu burburiyey wadamadaas buu wuxuu rabaa hadda inuu sii kala qaybiyo. Igana qora, maalmo aan fogeyn oo aad u dhow waxaad maqli doontaan Imaaraadka Carabta laftirkiisa oo ay Yuhuuddu duqaynayso. Maanta asagaa dabadhilif u ah, soo maaha Yuhuudda? Maalmo aan fogeyn, maalmo watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmo aan fogeyn ii qabo, Israa'iil oo Imaaraadka duqaynaysa arki doontaan. Waa mahadsantihiin saaxiib haddaa halkan nala soo gaartay. Like saa saaxiibada usu gudbi. Aad baa u mahadsan tahay. Caawa habeen farxadeed.
Ninkii dhaqaalaha ugu badan Imaaraadka ka heli jiray Axmed Madoobe buu ahaa. Axmed Madoobe intuu ku dambayn doonaa hadda? Imaaraad waa tegi, dhaqaale intuu ka heli doonaa? In badan baan lahaa Imaaraadka iska ilaaliya, Imaaraadka waa dowlad shaydaan ah. Hadday Soomaaliya fahantay, aqoonsigii Somaliland aa lagu fahmay, ninkii meeshaas ka soo cararay Yaman aa lagu fahmay. Soomaaliya hadday toostay. Maalinkii Imaaraad iska qabato, ay waddanka ka tirtirto iyo xulufadiisa, Soomaaliya waa hagaagaysa. Hal maamul goboleed oo niikin kara male. Maamul goboleedana niikinaya ee marba xafladaha loogu dhigaya waddamo kale, ee Kenya lagu soo ururinaya, ee marba meel la geynaya, iyo mucaaradkan aad aragteen ee marba meel ku shiraya, Imaaraad baa ka dambeeya. In badan baa idiin sheegay, Imaaraadku waa jinni waaye, waa shaydaan caadi ah. Dowladdana lacaguu siinaya, mucaaradkana lacaguu siinaya, argagixisada lacaguu siinaya, dowladdii askarteeda lacag buu siinaya. Waddan kastuu tago waa isku dirayaa dadka. Dowladda lafteeda waa ka waalaya, lacaguu diyaarada ugu keenaya, mucaaradna waa ka hoos kicinaya, waa biilaya, labada geesba lacaguu siinaya. Marka annaga dhibaatadiina haysato ilaa berigii Siyaad Barre ilaa hadda nimankaanay ahaayeen. Khadaafi nimanka hawada ku cunay iyagay ahaayeen. Saadaam Xuseen nimanka hawada ku cunay shirqool ku dhigay iyagay ahaayeen. Inta madax muslim iyo waddamo muslim ah oo maanta dhibaatada ay ka taagantahay nimanka keenay waa Imaaraadka wey. Bottom line, Axmed Madoobe intuu ku dambayn doonaa markaas? Axmed Madoobe intuu ku dambayn doonaa? In badan baa idin idhi ninkan cunuqabateen ha laga saara meel kasta. Waxaan ogaa inuu meelahan dhaqaalaha ka helaya ay tahay nimankan. Diyaaradu qaadanaya, diyaarad buu u tegaya, lacaguu soo buuxsanaya. Can you imagine? Haddana mid baa idiin sheegaya, Imaaraadka weli idinma dhaafin, waa idinka guuray, laakiin fitnadii ma dhaafin. Qaraxyadaa badan doona, dhibaatadaa badan doonta, dagaalkaa badan doona, ummado kalaa imaan doona. Haddii aan Carab oo dhanba iyo ajanabi oo dhanba waddanka aan laga reebin, waa in diyaaradaha Soomaaliya imaanaya la baaro weeye. Ajaanibta, Soomaali ma ah, ajaanibta la baaro. Soomaalida lafteeda imaanaysa waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqooda iyo telefoonadooda. Whether you like it or not, you face another problem now. Hal baan xirnay, kuwa kaloo aan la arkaynin baa hadda bilaamaya. Sirdoon badan baa imaanaya oo weliba Soomaali badan. Hala iska jiro. Waa aragtaan hadda Iiraan dagaal markii waxba lagaga qaadi waayey, shacabkeedaa lagu kiciyey. Waa lacagta Imaaraadka.